Waxaana isku qabsadeen furinta ayaa la isku qabsaday baa layidhi.
Ka soo bax buu ku yidhi.
Waa rag isxiga oo isku Maxamed Abakora, way isxigaan dee jufojufadooda. Marka sheekadu annaga inay furto, annagu meelna naga soo geli mayso. Hadday siyaasiyiin naga soo gashay, siyaasiyiintu waa fataali, ma ogtahay?
Inaga doorashadii
Siyaasiyiintu waa
Bal yarada inankaasna ha eegna wuxuu nagu soo kordhiyay inanka M Jaamac.
Amaale, intaasaan oranaya. Inagu Haddaan wax ku jirnana doorashadii, dhiiqadii doorashada ku jirnaa oo la keeni karo.
Ku soco. Ha, definitely doorashada anagu waanu ku jirnaa.
Number one baynu ka nahay.
Doorashada number one baanu ka nahay, ha.
Waan u soo taagnay iyadoo saa loo guray raggii ragga ku xigay Muuse anigu.
Ha, mid doorashada waanu ku jirnaa ciidanka, laakiin umalay maayana ku jirnaa anaku, laakiin Jaamaca ku soco.
dhiiqada Odaygeena wuu dhex fadhiyayo, dhiiqadaa uu soo gelaya. Hadduu soo geli waayo, tifuu caleyga.
Walaal, waan islaamay wallaahi. Dee waxaa la yidhi isma qarisa baa xaqu isma qariya baa la yidhi. Dee waa kaa iftiinka yimid, wax kastana kolley way iska imanayaanoo waa la ogaanayaa. Horena dee waynu ogeenoo dadkeenan siyaasadda u dhundulaalaa way la socdeen inay wax jiraan. Marka waxaan leeyahay wax kastaa way imanayaan, halkaas waa la ogaanayaa. Layskaga daba hadhi maaye, waa laysoo qabanaya. Weliba waxaan ku uri iyo wixii waxaa ka dambeeyeyba ee ciidanka jabiyey yaa muhiimadda ugu weyna innaga maanta noogu sii darana de waa ciidankeenna iyo basaasidii iyo waxaan ku uri heshiisyadii iyo wax walba. Imika balnaagtan eeg, iyadu waxa meesha kusoo qoraysa eeg, midhkeedii baa ayay ka naxday, intii kalena waxay tiri sheeg. Yaa midhkii ay iyadu ka lahaydna waxay tiri ha sheegin. Marka hawluhu way badan yihiin, hawluhu way badan yihiin. Yaa ku socda walaale.
Ha, waa mahadsantahay walaal.
Maya, maya, Amaaley, waxaad weydiisaa dadka welibana oo dadka lasoo qarxin doono intee qof aad u malaynaysaan inay ku jiraan beeshin Garxajis? Harta dhinaca inoo dhiga.
Taas way.
Laakiin dhiiqadan intee qofaa ku jiraysa in adeer dhiiqada doorashooyinka horta annagu qayb baan ka nahay, waa lagu jiraa reerki. Laakiin tan ciidamada in adeer tan ciidamada.
Ma musalsal baan sii deynayaa mar walba.
Oo musalsal soo lahayn, ha, heestii Ramadaan bay noo shidnay, maanta waa la sooman yahay, ha.
Waa shan iyo labaatan
Haa, marba qayb baa lainoo sii daynaya.
Horta eedha Amaaley, ninkaasi eeg macal dilayo waa hadduu waa dead man walking.
Xaaraan cuno lahayn, ha.
Ninkani waa dead man walking hadday waxaas wax ka jiraan, wallahi waa dead.
Walaal, idhegeyso, idhegeyso. Bal dead man walking anaan kuu sheegay inaanu hayn. Waxaan kugu sheegay sababta anaan kuu sheegaya. Ninkani way ogaayeen, anakuna reer Somaliland markana gidigeen waan ogeyn ragga ku jira iyo sheekada siduu dhacday. Ilaan warku inu soo gaaray, dad badan baana aamusan wax sheegi jiray, ma fahantay? Marka Garxajis way ogyihiin inay sheekadooda iska cad tahay, way caddaysan jireen, way ku hadli jireen wax kasta hadumto waa kuwii oran jiray. Wax maanta qariyaan ma jirto. Waanana ognay ninka Cira inuu khaayin wadan ahaa oo cadowga la soo shaqeeyay, Liibaan ka mid yahay iyo raggii caddaystay oo dhan inay ka mid yihiin, iyo siduu ku yimaado kursiga, Xaashii Xirsi ka mid yihiin, Burmadow ka mid yahay, generaaladii haystay ciidanka inay mid ka mid ku jireen sheekada waa la ogyahay. Marka wax cusub inumuu sheegin, laakiin waxaanu doonaynaa dadka aanu magacyadooda qarsoon tahay, aana la ogeyn, dadkaasun baanu ku interest ku nahay.
Beelaha kalaa, beelaha kalaa.
Ha, dadkaasun baa interest ku ognay. In maanta hadduu ogyahay Muuse Cira uu baqanayo oo isla waa lagu qarxinayaa, dee muu sii daayana, muu ma orada iska bax dalka, waa la xiri lahaa. Wuu ogayna sheekadiisa dhan bay iska caddah, la wada ogyahay. Waa kuwa dadkaba TikTok kusoo celina the last 2 years. Walaalo, marka runta la isku sheego, wax cusub ninkan muu sheegin. Just soo qufuun baan leenahow. Bal filinkanad leeda waan soo wadaa ee rabtid ina ayar is bariiska noo siisa kolba in yar markii soo wada quf, soo wada daadi oo markii noo sheeg reerka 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 doorashada sidaa sidaa sidaa. Movigana noo wadi, jooji waryaa kadaabihu laba xoolahaas isagu qudhiisa khaain wadan weeyaane. Ku soco, Susiyey.
Waxaan doonaya idin weydiiyo, ma u malaynaysaan iminka inuu ninkan hadalkani isaga xaggiisa ka timid? I believe ninkan waa another, he is agent. Markii horena qoluu agent u ahaa, iminkana qolo kale unbuu agent u yahay. Waa siyaasiyiintan iyaku doonaya inay iskhaarijiyaan oo sumcada iska dilayaan.
Maca Ciro agent buu ahaa dee, Xamar buu shaqaynayay.
Cirro agent, markii hore Cirro agent u ahaa, maanta yuu agent u yahay? Yuu
Ciro laftigiisa agent ahaa.
May, Ciro agent isagu uu yahay. Waxana dadkan way isku wada shaqaysanayeen. Isagu Soomaaliya ku shaqaysanaysa, isaguna Soomaaliya ku shaqaysanaya, it's all. Laakiin Liibaan laftigiisa Markii hore qoladan waa kan iminka wixii uu ka doonayay uma malaynaya inuu waxba ka waaye. Waxaan u malaynaya aniga qolo kale unbuu he got a higher price, let's say. Intay qoladan waxay siin lahayd ayaa qolo kale in ka badan ay u offer garaysay. Marka qoladaa kale unbuu maantana u shaqaynayaa, ha ahaato Xaashi, ha ahaato kan Mooge. Marka isagu musalsalkii 7da sannadood oo horeyna soo maray unbuu inoo soo wadayaa, inoo soo wadaa oo nooc kale ah. This is waa game ayay nagu ciyaarayaan dadkuna. Waxa weeyaan problemkii dadkeeni qabyaalad baa qaadanaysa, caatifad baa qaadanaysa. This is not, qabyaaladna kuma jirto waxaani, caatifadna kuma jirto, waa rag.
So waxaa leedahay argoosi maaha, waxaan u ajando cusub, lacag kale lasoo siiyo, rag kale uu shaqaynayaa oo Ciro raba inay meesha ka saaran, tabtii Muuse lagu sameeyo la rabaa in lagu sameeyo.
Exactly, well said.
Ah, okay.
Si fiican baad u dhigtay. Anigu maanta
Ha, mayd taasna waa point kale, waanay noqon kartaa, laakiin weli anu waxaan diidayn aniga yani dadka kale ku jira sheekada kusoo jira.
Jira dad fara badan baa ku jira.
Horta Amaale, horta Amaale, marka la leeyahay Liibaan lacag buu soo inaad horta Liibaan lacag umuu socon. Eeg, waa inaad fahantaan, Liibaan wuxuu u socday Ciro kursiga ku fadhiyo kursi ku xiga inuu fariisto. Ninkan hanka han weyn waxaa ku jiray inuu Ciro talada dhinac la qabto, wejigiisa u fiirsada markuu rabo hadlayo.
Marka iminka ma meesha Khadar uu fadhiyo doonayaa baad leedahay?
Haa.
Ha, markaasuu doonaya ninku.
Liibaan talada wuxuu rabay inuu Ciro la gooyo inaadeer.
Ha, iminka meesha siday u eg tahay, Khadar iyo Xirsina waa dhinac, ina Mooge iyo kooxdiisuna waa dhinac.
Ma haysto Suusan.
Meel uma haystee, isagu cidluu taageenkaasi.
Dee
Isagu cidluu taagay, wejigiina waa laga dilay isaga.
Markii hore.
Wejigiina waa laga baaskooladeeyey, habadii ka baaskooladey wejiga.
Aad iyo aad.
Kaarkiisi way cuneen, ha, way cuneen oo siyaasad baa loo dego, caqli waa laga caqli badi isaga. Liibaan raggii Cidagale ee nacnacnacnacda lahaayoo dhan waa laga caqli badi Liibaan. De iminka Moogay berigii dhaweytood Somaliland baa u coday, Hargeysa u codaysay mise Cidagale u codaysay? Hargeysa u codaysay, afkiisana loogu codeeyey, afkiisii baana iminka dilay ninka oo iyagaa dhiiqada geliyay. Dhiiqada waa la geliyey ina Moogay, waliya biliya tale waa la geliyey dhiiqada.
Laakiin waxaad fahantaa Liibaan
Ana akhlaaq xumeen diiqa aayaro si fiican si yaro fudud ma gelay, ugu talagalay.
Uu kusii jiraayo arabkii uu galo arabkii.
Iminka shaashada garaaca fadlan walaalayaal, dadka xaasidiinta.
Amaana iminkana arabkii dhankoodii buu u durkay. Arabkana in laga baaskooladeeyaa la doonaya. Subeer Awal waa laga baaskooladeeyey, arabki in laga baaskooladeeya la doonaya. Iminka markay saa isku qabsadaan, Isxaaqina wuu baaskooladaysan yahay.
Mayse Dad waxaan kuu sheegayaa ajendo kalaa socoto, qofna laga baaskuladeeya ma jirtee.
Marka yaa usoo hadhayna Moogay? Yaa u codaynaya?
Dad unba raaci doono, lacag la siinaya already shaqaalihiisi, shaqaalihii lacagta la siinaya way TikTok way ka buuxaane. Jilib jilib baa reeraha loo kala fariisiinaya. Waxaa la rabaa maalinta ay doorashadu timaado ina tabtii maanta Muuse Biixi markuu waqtigiisa yimaado la kala fariisiyo dadka, ina la kala fariisiyo oo la kala codadka la kala qaato. Weli way shaqaynaysaa sheekadaas, weli way socotaa.
Laakiin 7 yearskii Muuse haystay bay dadku walaal kala ilbaxeen. Qabiil walba meeshiisuu taagan yahay, wali iyo biliyo.
May wallaahi, weli
Reerka ugu doqonsanaa ee la kala furfuro ee la kala qaybiyo Subeer walbuu ahaa.
Ilaa imika waa lagu wadaa codka badan Badnida codka ugu badan laga hela markii doorasho noqoto waa reer Subeer Awal, moogtahay?
Dhaweytooda qabyaalada isku raaceen mooyaane.
Imika weli waa lagu wadaa.
Weligood iyo aalahood meel bay isku raaceen.
Ha, inankaas soo dhaweeya, ninkaas raali noqon, maan ku arkayn, waan ku iloobaybe. Soo dhawow, bal maxaa nagu soo kordhin kartaa? Maxaa nagu soo kordhinaysaa? Allah, qof dadka anu waxaan neceba dadka meytada sitaa. War inaga qaada bal meytada, siba meytada sida xun u dhimatay hanoo keenina.
Yaa waay.
Teeda kale waxbaan idin weydiinayaa.
Saleebaan de waa Saleebaan.
Ma malaynaysaa?
Mimi waxaan sheegayaa midkii mid sitay oo Axmed kii sitay Dhulbahantee meesha lagu toogtay.
Waxbaan idin
Aadan Madoobe ya.
Muxuu idin weydiiya? Ma u malaynaysaa Ina Xaashi
Soo bax. Cawo wey, cawo sareedo, cawo sareeday soo baxay dhahda.
Ma hadlayse.
Ah, ku soco, ku soco sawse, waad hadlaysee.
Waxaan lahaa ma idin weydiiyo, iminka ma waxaan u malaynaysaa ina Xaashi inuu u tanaasulayo ina Mooge?
Never.
Miyuu ka dhigayaa
Xunba weyne uma tanaasulayo.
Never.
Xunba weyne, he is the yani waa agent.
Arrogant and greedy.
He's very arrogant.
And greedy.
Very angry. He wants by any means inuu madaxweyne noqdo.
Waa qof kibir badan oo imaankana imaan la ha.
Imaan oo isla weyn. Marka uma malaynayo inuu u tanaasulayo.
Never. Waana Ha, habar jeclanimadan way la weynta isaga.
Aad iyo aad.
Isagii Xirsi markay noqoto, isagaa labada habarjecnimada la weyn.
Aad iyo aad.
La weyn tahay ha. Markaa nin kale soo gelin maaya meesha.
Marka nin kale
Waa ninka codka ugu badan laga hayaa la yidhi dee ninkaas.
Tahaa dee, waa ninka xooga u ceebeysan.
And you know what I believe, aniga saan u waxaan aaminsanahay waxyaabihii 7da sannadood soconayay, cayda iyo wax kastaba lahaa, ina Xaashi wuxuu ahaa like dadka main funder buu ka mid ahaa. Is not just ina Xirsi iyo Ciro, even ina Xaashi uu kula jiray waxaan oo dhan. Ma xasuusataan codadkii laga soo duubay ee uu hadalladu isagii inankii Habar Jecle isku lahaayeen?
PCID laynoo hayay.
Ha, hadalladu isku lahaayeen, yacni hadalladu ku lahaa mathalan sheekada ah habara walba dowladoo dhan haysata oo mansabyada ugu wanaagsan, waa raggii iyaku waxaa promote garaynaya buu ka mid ahaa. Marka ina Xaashi
Indhoy, indhoy, muudka gal.
Ah, waxaan moodaya inantu inala hadlayso. Marka ina Xaashi waa nimanka, I believe ninkani iyo isaguna aad bay isugu xidhan yihiin.
Inaadan ina Xaashi
Taabtay wuu noo taab ya.
Habaryarahay seediyaday isagoo leh.
Ha, eg, wuu inoo taataabtay.
Car haddaa suusiya ayaaniyo intiinay nala joogto berri, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, ina gaarsiiyo waqtiga doorashada ah, haddii dad badan u niikin waayena Xaashi ama layma dhaho. Dad badan baa u niikin doonaa.
Wuuna yaqaanaa ninkani dadka sida
Hala gaaray codadkaa soo daaya Liibaanaha iga daaya.
Ku soco, cawowso maxayna taa ugu qoran?
Magacayga waa Cawasareedo, aad baan idiin salaamaya.
Cawa Sareedo, okay, soo dhawow.
Dhammaantiin wada salaamaya aad iyo aad.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabaar baan idin dhegeysanaya, halkan falaqa fiican baa ku haystaan. Koley waxay idinka hadlayseen ninkan oo ilaa shalay media ku jiray oo la yidhi, wuxuu yidhi waxbaan soo qarxinayaa. Horta waa inaga inoo guul hadduu wax soo qarxiyo, laakiin caam ahaan waxaynu ognahay wixii Somaliland 7dii sannadood ee Muuse Biixi Cabdi uu joogay ka dhacay, khusuusan bilihii sanadihii ugu dambeysay markii dagaalku inagu bilaabmay. Dagaalka cidda bilowday waynu ogeyn, cidda Laasacaanoo dadka ku dhex dili jirtay waynu ogeyn. Qofbaa muudka aan ku jirin.
Aniga anaa kaa gelaya, ku soco.
Waad mahadsantahay walaal. Marka markii dee dadka lagu dili jiray Laasacaanood waynu ogeyn, ninkii ugu dambeeyey ee la dilay in lacag lagu bixiyey in la dilaynu ogeyn. Markii dambe dagaalku dhacayna dee 9 bilood baynu dagaalamaynay, maalina nagama adkaanin. Laakiin waxaa laysu bahaystay caam ahaan dadkan iminka dalka ka taliya iyo nimanka koofiyadaha sitaa iyo dhammaan siyaasiyiinta aynu naqaano, aynu hebel iyo hebel iyo hebel u naqaano, in halkaa laga soo saaro ciidamada. Oo maxaa looga soo saaraya ciidamada? Ciidamada waa la dhex galay. Waxaynu ogeyn inuu Faysal Cabdi Bootaan soo dhaawacmay. Dee waana nin weyn oo yara xanxanuusto macaaniyo waxaa leh. Waxaynu lahayn, waxaynu ogeyn markiiba madaxweynuhu diray Imaaraadka loo diray. Imaaraadka markuu kusoo ladnaaday, lasoo daweeyey, dee jakinadiisi loo soo sameeyey, waa kii soo noqday, waa loo yeedhay. Waxa u yeedhay xisbiga Wadani rag ka mid ah oo madaxda sare ah. Waxaa lagu yidhi dagaalka ka bax. Marka wuxuu yidhi kama baxayo dalkan, anu askari baan ahay, waxaan u dhaartay in lay dilo, waxaanan u dhaartay inaan maxay tolay dagaalamo dalkayga sidii aan SNM ba ku ahaa aan ku ahaado oo aan u dagaalamo. Markaa dee ilmaada reer idinkuna politician baa tin, ana military baan ahay, dee faraha iga qaada, waxaan u halgamayaana waa dalkayga. Maalintiibaa horta ninkaas xadhikahiisa la xidhay in la qabto ama la dilo. Way ku guuleysteenoo waa la qabtay. Cidda uu haysataana waa cid isaga u dhow, waa lasoo dayn lahaa. Waxaynu ogeedeen markii shirarkoodu socdeen ay ololaha ku jireen, maalin walba laga soo duubi jiray video, in maalin walba marka shirkii Habar Jecladu socday, Burco ka socday, Suldaan Cabdilaahi holgaaminayey. Horta shirkaa waxaa la doonayay Suldaan Cabdilaahi inaanu iman, laakiin si kadiisu u yimi oo maxay toleeyeen uu shirka uga soo qayb galay. Waxaanu ogaaday in kala qaybin la wado. Waxaanu ogaaday maxay toley in sheeko ah dee maxay toley in qaladkan ay ku jiraan xisbigan iyo dowladdan ay maxay toley lagaga lagu sabooro ayaa la doonayay. Dabeedna saasuu u yimi, saasuu odaygii u hadlay, saasuu u yidhi dagaalama, wax iska celiyo, calankiinuna kor ha ahaado. Fidyowada markii laga duubay waxaa la doonay in lacag lagu iibsado fidyowadiii. Dabeedna nin ka mida waa la iibsaday, laakiin nin ka mida baa soo daayay khudbadii odayga.
Maalintaas waa maalintii Faysal Cabdi Bootaan uu soo hadlay ee ay kasoo hadlaysiiyeen, sababtay ragga madaxda ee Wadani jooga iyo Fays iyo ninka la Cina Khaliif 24-ka saac telefoonka uma kala baxaan, iyo macaa kuwa garaadada ahi ilaa iyo iminka. Waxaa loo tegay oo kale ninka la yidhaahdo, maxay tulay, Ina Cambaashe. Waxaa lagu yidhi, "Ina Cambaashe isna adna dagaal ka bax, lacag badan baa lagu siinaya." Isna wuu diiday, wuxuu yidhi, "Ka bixi maayo anigu dagaalka." Sheekadaas horta halkaasay martay. Markii dambe waxaa loo dhammaantood markay dee isu tageen, waa xisbigaa Wadan iyo koofiyadihii la socday, anoon qoloqolo u kala riixaynin, intii la socotay dhammaantood la socday, waxaa la ciidamada la dhexgelaya. Waa la dhexgalay, ninkanuna wuu hayaa. Ninka halkan sawirkiisu idiin yaalaa, wixii dhacay A to Z wuu hayaa, wuu la socday. Waxaynu ogeyn xitaa inuu Puntland tegay laba jeer, in bangiyo la furay, in lacag la fangaraynayey, in ciidamada qaar lala hadlayay, in ciidamada dhexdooda xitaa isdileen oo rag rasaas lala dhacay. Final, habeenkii ugu dambeysay, gawaadhida ciidamadu wadato badidood intii laynaga qabtay waa la banjariyey. Way baxeen oo dhinaca kale kasoo jeesteen, way soo wareegeen oo buurtay soo galeen. Wax runtii aan ku dhicin dee aynu odhan karno runtii waa qiyaamay ahayd baa dhacay oo inagu dhacay. Qof walba meeshuu joogay ayuu, maxay tolay, dee ku miyir beelay. Qaar dhakhatar galeen way jireen. Waxaana cidda wada waa cidda imika halkan joogta, kursiyada inoo haysa, inoo fadhida. Qabiil qabiil anigu u kala sheegi maayo, laakiin waa dhammaantood, maxay tolay, ama hebel ha ahaato, maxay tolay, ah guddoomiyeyaal, labada guddoomiyeba, ama ha ahaato dadka xilalka haya. Waad ogeydino Hargeysa dhexdooda lahaa hadduu yimaado ina Xasan Sheekh yimaado, maxaa ka macnaa? Marka horta waxaan waa waxaynu ognahay, laakiin sidii ay caddaanka u ahayd maalintii ninka sirdoonka haystaa ninkan u waraystay ee hadalkiisii bannaanka ugu soo baxo, isagu usoo saaray, ninka sirdoonka u soo saaray, ayuunbaynu u baahannahay imikana wixii waynu ognahay inuu ninkanuna bannaanka usoo saaro. Laakiin waraanaad filanaysay inagama nixinayo, dhammaanteen waynu ognahay.
Sax, waana ognahay exactly waxa dhacay, waa la ogaa.
Somaliland ku nool Iyo badi waynu ognahay. Marka anigu waxaan leeyahay siduu warkii u soo saaro oo aynu warkii u helno, waa inaynu horta anigu ilaa saaka mabaan ku jirin, iminkaan idiin imi, idinkaa mar dhaweyd axbaar baan idin dhegaystay, laakiin haddaan daaqadaha fuulo asagaan ka support garaynayaa. Anigu waxaan ahay inan bariga kasoo jeeda, laakiin waa kulmiyaanahay. Isagaan support garaynaya sida aynu u helno.
Isaga Support garanaysaa?
No, macnaha imaad fahmin.
Cajaladaha inoo keenay ka wadaa.
Ah, okay.
Macnaha imaad fahmin.
Inaadeer ku darso maca wuxuu yidhi doorashadii wixii ka dhacay waan keenayaa, ma ogsoonta?
Dhegeyso, doorashada waxa inooga muhiimsan ciidamada wixii ku dhacay inaynu ogaano. Doorashada waaba already ninkii wuu ku fadhiyaa, waxay ku timina waynu ognahay. Miyaydaan ogeyn in mashiino daabacaya kaadhadhka la keenay Hargeysa oo lagu doorashada lagu sameynayay? Xitaa nimanka doorashada waday buu keenayaa, ma ogtahay?
Waxaasoo dhan waa la ogyahay. Mishiinada maa maqal anigu, laakiin waxaan ognahay inay kaarar badan yidhaahdeen ma jirto, last minutekii laga waayo meelaha kaarar badan la iibsaday, lacag lagu sii daayo meesha dadkii la kala iibsaday. Waxaasoo dhan waa la soconay.
Mashiinadu way
Meeshii doorashada la yidhaahdo kan ka qaado xagan kurida oo bakan boxkan ka takhalusa, waxyaalo badan de waa tii soo baxday.
Mitaloo kale computerka Kulmiya 1000 ugu dhacday, iyagana 200 baa ugu dhacay. Kii Kulmiya la cancel garaynayo 200 laga dhigayay, kana kunkii baa laga dhigayay.
Horta number one ta la doonaya ila imika khaayin wadani waxyaalo badan baa jiro. Waa ka ninkaasna isku markhaati furay waxay sameynayeen, ka shaqeynayeen, ila isaguba number one buu ka ahaaye. Sidee loola xisaabtamaya marka shacbi Somaliland leeyahay dadka khaayimiinta? Ila dad baa ku dhintay dagaaladii jabkii jabiyeen ciidanka, reero badan baa family caruurtoodii ku waayey, raggoodii ku waayey, aabayaashood waayey.
Horta
Sidee baa loo qaanuunkan qabanaya? Muxuu yahay de maanta madaxweynaha maanan hayn in maxkamad lagu qaado, la yidhaahdo iyo doorashadii wax kasti dad kastoo la shaqaynayay in xaqii shacabka Somaliland iyo dembiga ka galeen laga soo saaray, ila khaayin wadan bay ahaayeene.
Walaalo.
Mise waa dhaqanka Somaliland, waa iska aamus, way dhacday, ka dhaqaaqa, iska ilooba weeyaan.
Walaal, innagu horta Somaliland baynu nahay, waddanaan la aqoonsanayn baynu nahay. Ninkanu inaanu xul ku iman, xal ku yimi baynu ogeyn, inaanu dee maxay tolay si saxa u iman baynu ogeyn. Maxkamad haddii lasoo tagay, dee dowladda Somaliland iyo xaakimiintay u taallaa. Laakiin anigu marka haddii aan mataloo kale eego qiyaastii, waxaan oran lahaa ninka, because dad baa iminka dhammaantood ciddii uu ninkanu la socday ninkan bay hadda caayayaan oo hagardaameynayaan. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa difaac bay ku
Dee difaac bay ku jiraan oo wixii difaaca ku jiray wadaniga ah weeyaan waxaasi ninka caayaya.
because Waxa isleeyihin ha aamuso. Oo de wadan xor uu yimi, markii horena xor muu ahayn oo de waataad ogeyd in la xidhay, markii dambena madaarka laga celiyey, mar labaadkii kusoo guulaystay inuu soo dhoofo. Marka anigu waxaan leeyahay ha hadle meelahaan xataa galana waxaan dee anigoona anigu isaga taageersanayn oo shaqana ku lahayn, kana soo horjeeda ninkii qaranka burburiyeyna uu yahay, uuna ogyahay ciddii ciidamada hagardaamaysay. Meelaha aan korno marka kale halkan aan isugu nimaadno oo kale maaha, laakiin meelaha aynu tagno markaynu aragno iyagoo buuqayo le wuu edeb daran yahay oo waa kanoo waxba ma hayo, inaan idhaahno oo maxaa idinka hadal siinaya haddaanu waxba haynin, ma iska aamustaan, maxaa idin wareeriyey, soo idinkan kabi idinka kululaadaan aad cararaysaan, ninkan wuxuu hayo wuu soo dayay.
Way la wada jiraan, way la wada ogyihiin, way la wada shaqaynayeen. Ilaan xataa anu mid mid baan dadka qaara TikTok ku jira aan ka hadli, aan magacyadooda sheegi karaa ee sheekadaa ku wada jiray ee wax bunbuuninayay, dee la arkayna ajenda wateen ha ayaanay.
Harta intaas waa runtii. Saakole waxaa la lahaa ninkan uu waalay, waxba ma hayo, waxba ma hayo. Hadduuna waxba haynin aadan maxaa kuleeliyey?
Soo ku dhegeysan jiray ha.
Marka midda kale kusoo korodhay Somaliland baan idiin sheegaya, walaalo. Horta waxaynu ognahay Somaliland inay dee aynu ciidamo SNM lahayn oo xaquuqda wadanka Somaliland u dagaalamayay, inay mujaahidiin lahaayeen, inay Musabixi Cabdi mujaahid ahaa, inay millions millions mujaahid ahaayeen, Maxamed Kaahin ahaa. Dabeedna iminka taariikhda haddaa ogtiin iyo haddaydaan ogeynba, waxaa laga rabaa in laga saaro SNM. Magaca SNM meel walba waa laga caayaya. Inagu guryaheena guri aan laga baroorarin ma jirto, guri aan rag dad ka dhimanin ma jirto. Iskaba daa inuu dad dhintayna, Ilaahay baa u qoro, de way qoraalka maalintaada ma dhaafay sidee. Dadkuna wadankoodi iyo dalkooday u dagaalamayeene. Waxaa la doonayaa maxay tole waxa inaga baaba'ay, waxaynu kumaanaan sannadood soo dhisanaynay, hadday maxay tole xoolo ahayd, hadday dhul ahayd, hadday guryo ahayd, hadday lacag ahayd, dhammaan dee naf iyo maalba waynaga baaba'een. Marka magacii SNM-na in lala dagaalamo waa meeshaa la keenay. Inaguna waxaynu difaacaynaa magaca SNM iyo magaca mujaahidiinteena, Ilaahay cimriyada ha u dheereeye. Waxaa kaloo la sheegay, isagu sheegay inuu ina moogay
Laakiin ina tacaway walaalo, magaca SNM de dagaalkii la dagaalamaya ujeedadooduba waxay ahayd dadkan loyalka u ah ee ninka Muuse Bixi ku ixtiraamaysa inuu mujaahid ahaa, xaggaasi dagaalka kala soo galeen SNMta, ma ogtahay? Reeraha kale SNMta diidsan ma sheegin because of the waa reero kale aan Isaaq ahayn, laakiin kuwa reer Sheekh Isxaaqa ee SNMta ka hadlaysay, xisbiga Wadan ee xoog uga hadlaysay la dagaalamaysay SNMta, waxay ka ahayd waxay xarag waa waxay ka ahayd siyaasad ahaan bay rabeen dadka caqliga ka controlaan de ninka Muusun bay kula dagaalamayeen. Ilaa SNM waa la ogyahay historygeedii, waxay noo tartay, waxay xaggeena keentay maanta dalka la haysto. SNM iyo rag baa usoo dhintay, rag baa usoo bahalkii usoo tacbay, laakiin iyagu ujeedadooda waxay ahayd Muuse ha lagu naco, Muuse SNMta lagu difaacaya, lagu jecel yahay, ka hortaga. Waana dee u shaqaysay. Dad badan baa kasoo horjeeda Muuse caaya, ilaa maanta caaya, isagoo usoo dagaalamay. Maanta xataa Muuse madaxweyne ahaan haddii siyaasad ku diidama, waxay ku ixtiraami waayeen nin mujaahid u ahaa oo soo dagaalamay. Waxaas shacab waa laga taa waa la taas walaala way heleen, waanay ujeedadooda way u shaqaysay. Laakiin anigu waxaan u arkaya uun reeraha aana Isaaq ahayn ma sheegin, laakiin iyaga waxay u arkay reer Sheekh Isxaaqi ujeedo dan u lahayn la dagaalama Muuse, ileen waa ninkaa lagu ixtiraam, mujaahid buu haaye.
Halkuu ka yimi walaalo Muuse Biixi Cabdi Xildiid? Halkuu ka yimi? Markuu 25 jir ah ee SNM ahaa, intii lagula dagaalamaya soo SNM caaya ma ahayn reer Isxaaq oo dhami iyo intii raacday xisbiga? Dee haa, waa saad sheegayso. Dee markaa SNM inay jirtay oo joogtay oo wadankan xoreysay, isagu xoreeyay oo raggii lamid ah.
Iyagu Markaa xaggaa way isticmaaleen baan kuleeyahay, oo waxay rabeen inay dadka lawyerka u ah, ma aqaan lawyerka amba yani doonaya amba ku ixtiraamaya mujaahid ahaan, kelmadda ku ixtiraamayay, taasi rabeen inay iyo shacabka kala fogeeyaan. Xaggaasay ka dagaalamayeen.
Marka Walaal, in badan baan idinka haystay, waanad mahadsantihiin inaad siiseen, laakiin waxaan idiin sheegayaa meeshan xaqii baa dildilaacay, intaasoo hagardaamaabaa inagu soo dhacday. Dhammaan dadkii inaga footeeyey, dadkii koofiyadaha sitay, dadkii lahaa ciidamadaanu lacag badan siinaynaa, waa furfuraynaa, dadkii ciidamadeena jebiyey iyadoo 34 sannadood, 33 sannadood, 32 sannadood oo matalan intii dagaal ku jiray mooyaane aan weli maalin ciidamadeena laga guuleysan. Marka dhexdaada la galo ee cuqaashaadii gasho ee lacaga lasoo bixiyo ee Gadar soo bixiso ee Kuwait soo
Salaadiintii gasho oo ciidankii generaaladii galaan ee generaalkii ku dhaartay inuu dalka difaaco khaayin noqdo.
Khaayin noqdo.
Xaggaas ha weliga Somaliland iyo shacabkeeda lama jibiyena, waxa la jib lacag baa lagu soo daayay, khaayimiintiina way nagu bateen iimaanka la'a.
Ha, markaa sidaas weeyaan walaalo, sida meesha Somaliland ku dhacday, sida aynu runtii dee aynu wadnaheenu dhammaanteen hoos ugu dhacday intii danaynaysay in dalka halgan loo soo galay. Waad ogeed in la yidhi kursiga sanduuqa hadduu shan cod ku dhacdo annagaa madaxweynaha, hadday noqon weydana Somaliland way dumaysaa. Waxaa looga tegay ciidamada ay uga tageen ragga wadanka u soo halgamay ina food lagagama helina, khiyaanuun bay ahayde. War meeshaa soo dhisteena intaa taagnaydeena idinkoo dhallinyaraa u baxdeen, maanta yaanay gacmihiina ku burburin. Markaa eeg, markaa xaqdarrada la huuriyo ee laysku raaco, maalin uunbuu xaqu imanayaa. Markaa maantuu yimi. Markaa meelahan anigu kolay insha Allah waan ku tala jiraa inaan ku idhaahdo oo markii horeba waxa waa idinkii daba socday, iminka maxaa u aaminsiinaysaan? Dee ha hadlee daaya. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu soo hadlo oo uu sheego wixii dhacay. Dabeedna horta laysxidhi maayo, laakiin xaqiiqadaynu awalba ogeyn baa bruufkeedii inoo imanaya. Markaa walaal waan idinka
Waa mahadsantay walaalo. Wax baan ku weydiina walaal, khaladna ha ii fahmin. Qolo maa tahay?
Anigu waxaan ahay reer Daahir, Habar Jeclo.
Okay, Habar Jeclo. Walaalo, maxaad u sheegaysaa reer Habar Jeclo? Maxaad u leedahay? Messageka rabtid inaad u sheegtid maxay tahay?
Anigu walaalo horta inaan Habar Jeclaa baan ahay, inaan reer Daahira baan ahay, Maxamed Kaahin baa adeerkaya. Ha, qolalkan qabsadana kolley waxaa u badan reerihiina Subeer Awal, sida inanta la yidhaahdo maxay tala Iftin Ilwaad iyo inanta la yidhaahdo maxay tala Run iyo Raad. Qolalkaasaan tagaa had iyo jeer aale ka doodaa oon tagaa. SNM baan kasoo jeedaa, dhiigga SNM baa jirkayga ku
Maxaad u sheegi lahayd tolka? Maxaad ku oran lahayd? Daniina ku faaf ma oran lahayd? War wixiina xaqiina soo rita ma oran lahayd? Maxaad message? Anu waxaan doonayaa maanta, anu message baan u hayaa tolkay.
Message-ka meesha u yaala meel walba aan kaga hadlo, meesha aan tago, hadday Facebook iyo dee meel walba tahayba. Waxa weeyaan maxay to leeyihiin raggan iminka hor orda halkan reerahan aan anigu ka mid ahay. Horta u socon mayso shantaas sannadood haddiibay dee shantaas sannadood ninkaa la joogo uma soconayso. Midda labaad, waxaa xaqiiqa oo aanu ognahay arrinta Faysal Cabdi Bootaan inay dhexdayada tahay. Marka waxaan leeyahay arrintan aad faraha kula jirtaan iyo hagardaamadan dalka aa ku wadaan, weliba ragga koofiyadaha sita, waxaan leeyahay faraha ka qaada, idiin socon mayso. Hadday hore idinku horgashay oo lacaga laydinku siiyo, dowladda cid laydinku qoray oo aad ka shaqaysaana oo dowladda ka shaqaysaan oo idinku dantiina u joogtaana, dee dan weligeed socon maysa, reality-ga imanaya ay imanaysaa. Marka waxaan leeyahay edeb daradana iska daaya. Dadka intaa guryahooda iyo hudhooladooda timaadaan aa ka caayaysaan, aa ka aflagaadaynaysaan. Midda labaad, dee Somaliland weligiin gacanta idinku jiri mayso. Xaqdarrada kusoo fuusheen, aad kusoo saarteen, aad kusoo kaxayseen, aad Ceelafweyn ugu soo codayseen, socon mayso. Somaliland indhahana waa kala qaaday, realityguna waa imanayaan. Hadday shantaas sannadood dhammaystaan, anigu mama malaynaye, idiin socon mayso baan leeyahay. Ee faraha kala qaada, faraha ka qaada waxaa ku jirtaan. Waa soo dhigay.
Mahadsantahay walaalo, xoog waad u mahadsantahay. Ku soco.
Naya Amaale.
Ha, ayaane.
Su'aalan ku weydiiyo. Liibaan waa keeni wax badan baan hayaa ilaa doorashadii ilaa Gooja Caddo. Beesha Subeer Awal dhiiqada dhinacay kaga jiraan, ma dhinaca cod doorashadii mise dhinacii ciidanka? Dhinacyadu malaynaysa?
Doorashada.
Mad maqashay?
Doorashada.
Dhinaca doorashada soo maa?
Ha.
Dhinaca doorashada dhiiqada weyn ugaga jiraan.
Xaggaasi xoog ugu jiraan, ha.
Taabaa la isku wada raaca. Ada Ilaahu codkaa noo keen, Ilaahu noo keen, Ilaahu noo keen. Ma markaad afturtiin duceeye.
Ilaa maantana way ku jiraan, ilaa maantana way ku dhex shaqaynayaan.
Ku salaam.
Muxaafidkana, muxaafidka Subeer Awal waa inta ugu caqli xun. Ya.
Iyaguna miyay dhooqaysteen?
Xoog, xoog, xoog.
Lama kala badbaadin.
Lama kala badbaadina, dhoqada way ku jiraan si xun buu ilaa jilbaha, iminkana way sii socotaa, cunahaaba gaaraysa maalin dhow.
Ayaga horta saasaa u fiican, sababta ugu fiicanta maad garanaysaa?
Waxay nagu dhex jira dad haa ku socon.
Maanta horta maanta waynu dumi lahayn haddaan iyaguna ku jirin. Taasaa inoo wanaagsan. Allah ku jiraan, ha ku jiraan, ku jiraan.
Codadka xagga codadka waa dadkii najibiye weeyaan. Haa, wacalaykum salaam.
Waa maxay ku jiraan bay tiri amaan.
Mushtaaqay.
Soo dhawow.
Haya.
Waxaan imikana waxaa socda intii muxaafidka noqotay amba intii doorashada dee ku biirtay codadka ee xagga dhiiqada dhex gashay, weli ilaa maanta way shaqeynayaan. Reerahii rabaa inay kala saaraan, jilib jilib bay rabaa inay reeraha u kala furfuraan. Tana khaas waana shaqada la siiyey dee lagu yiri kusoo shaqaysa. Anigu waxaan arkay dad lagu inta loo soo dhiibo lacag la siiyey lagu oranayo sida xagga mawduuca sidaa saas wax u oranaysaa. Iskama inta yidhaahdo muxaafid baan ahay, way idiin shaqaynaynaa, ma daayaan. Xisbigan Wadani wuxuu ku siinayaan xataa waxaad ka hadlaysid mawduuca laku siinaya, yaad caayaysa baa laku siinaya, waxaasoo dhan waa loo soo abuuraya. Ma fahanteen? Marka dad badan baa ku jiro reeraha inaad jilib jilib loo fariisiiyo xagga Subeer Awal waa ujeeda number one weeyaan. Raggan imika qolo kastaba la dee eed arkaysa mar kule anuu waxaan fuulayaa jilibkayga, waxaas saasa sameynaya, waa nin lasoo iibsaday oo lacag la siiyo, lagu yiri mawduuca saasaad ugu soconaysaa, reeraha saasaa u kala jebinaysaa, inta caqliga yar iyo inta yar munaafiqiinta ah ee naceebka ku jiro intaasna waad kaxaysanaysaa oo way kuu nacamleynayaan. Ma fahanteen? Marka dhiiqada way ku jiraan, Subeer Awalo kama maqnaa.
Laakiin dhinaca doorashadaan kaga jirnaa, inaan dhinaca ciidanka kagama jirno.
Dhinaca yara niikiska mee, dhinaca ciidanka kuma jirno, laakiin dhinaca niikiska iyo doorashada iyo
Amaale, hablaha naga bixi, waran ku siiyo.
Amaaley, waxaa la yidhi waxaaba wax ka weyn buu hayaa, blackmailiyuu ninkani hayaa baa la yidhi.
Blackmails, ha.
Ah, so
Ayuu ka
Dad aanan la filanayna way ku jiraan xataa niikiskaas ee undercoverka ah.
Sooniga kula inaadeer anu waxaan ka
Laakiin waxay u badan yihiin.
Inaadeer hadalan kaaga baxaya.
Ku soco, yaa hadlayay?
Waxay u badan yihiin baa la yidhi afarta kurtin iyo reerkaa kale. Innaga cid inagama jirto blackmailing.
Ma xagga dagaalka?
May, blackmailing.
Qarxinaya afarta kurtin ku jiraan.
Maya, waa xalkii Gooja Cadade, laakiin inagu xagga doorashada
Ku jiraan.
Xagga doorashadanu ku jirnaa anaku, ha.
Waxaan idiin sheegay
Doorashadan ku jirnaa inagu doorashadii.
Teeda kale waxbaan idiin sheegaya.
Walaala, waan idinka sii tegayaa. Aad baa u mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynayaa insha
Waa mahadsantay inantaasay walaalo.
Adaa mudan inaadeere, soo dhowo mar walba. Amaalay, anaha warkaa daba geynaya inaadeer intaan hadlayso inaadeer harta anuu xaggaa Gooja Cadda anuu kama shikisni, laakiin xagga doorashada boontii keliyaataan ku siinaya inaan dhiiqada ugu weyna doorashada dhex fadhino. Habeenkii ugu horreeyey ninkii markuu ninka doorashooyinku soo joogso waa tilayna oran jiray rasaas baa laysku furay, rasaas baa la sitaa. Odaygii magaciisii sheeg, afka weynaa ee Habarawal ee dhinaca Wadani ka socday.
Faqash.
Haa, odaygaas waa kii rasaas meesha dhexdeeda la soo baxay ee hanjabay. Odaygaa waxaa la sheegay 24 saacadood sanaadiiqda kamuu dultaga, waa lanaga dulkaxayn waaye. Horta dhiiqada ugu weyn xagga doorashadu ka fadhiya reerka Subeerawa, laakiin xagga kale Goosha Caddaynadeer anu xaggaa kale u malayn maayo. De haddayna inama yaro waxaan kur dablayaale aynay naga soo bixin, dablayaale yaroo lagu adeeganayo.
Onaya, halkaa waxbaad iga xasuusay. Haddii uu sanaaduuqda sidaa ku ahaa xisbiga Wadani, wuxuu ahaa hooyadii iyo aabihiisii, miyaa laga qarsan jiray marka wax la samaynayo?
Dee maya, ninka dhana u afgambiye weeyaan xagga doorashooyinka.
Eeg, bahashu
Waxaan sheegayaa xagga ciidamada miyaa laga qarsan jiraa? Miyaa laga
Maya, bahashu way fara badan tahay.
Waa xasaasiyad weeyaan xaggaasi.
Ah, bahashu way fara badan tahay. Waa xagga ciidanka, waa xagga maxay heday, doorashadii iyo commissionkii, waa xagga shirarkii Kenya iyo Itoobiya iyo Qorilugud, waa blackmailyo, balaayoo dhan baa soo baxaysa. Ninkan wax badan buu ku fadhiyaa. Weliba waxa la yidhi saaqii kalaa baryo yidhi hanugu soo saarin waxyaabaha qaar, wayna fakti garaynayaan.
De inaad isaaqa kale maxaad ka oran? Facebookii tag, Dhulbahantoo dhan baa qaylinaya oo
Marka wax badan buu ninkan hayaa, wax badan badan buu hayaa.
Waxaad xusuusisay ayaanay, waxaad iga raali noqon mushtaqi walaalo, waxaad i xusuusisay ayaanay Dhulbahanta wuxuu leeyahay iga qariyo aamus qadiyadan iyo dulmigan iyo waxaanay sheeganayeen bay kashifmaya inay tahay reer lagu shaqaysto oo lacag qaatay. Waxay ka xanaaq, waxay diidayaan inay dumarkii caruurtooda ka dhintay iyo dumarkii raggoodii ka dhinteen Iyo hooyayaashii nimadeeda bahalkii adeerayaashood ka dhinteen, aabayaashood, inay ogaadaan in sheekadanba xisbi iyo balaaye siyaasad ahayd oona dulmiba lagu hayn.
Dee ninkii xisbiga Wadani ku jiray in adeer la toogtay.
May in yaro jaahiliinaa jirta walaalo dhaga xiran oo aaminsan waxaas, ilaa carruurta lagu daayay dabka waxaas lagu yidhiye.
Amaalay, taasi way ogaayeene, way isla tirayaan dadkani. Waa dad cadaawad iyo xumaani ku jirtee, laakiin waxbaan idiin sheegaya. Laakiin meeshani keliya maaha siyaasiyiin iyo taajir iyo waxaasoo keliya ama shakhsiyaadkan aynu arkayno. Wadaadadeenna
Way ku jireen number one.
Ku jira, kuwaasaa loo baahan
Wagayna xusuusisay. kuwaana
Kuwaana waa soo dhex joojiseen wadaadada ka daaya.
May, wallahi number one bay ka ahaayeen.
Wadaadadu qayb weyn bay ka ahaayeen, weliba iyakiyo waxyaabihii xitaa dileelkii ka dhacayay Laascaanood.
Ilaa garab siinaya ha waa jihaadisana dagaalama lahaa ha.
Marka wadaadada ayaa ugu, wadaadaduna qolo kastaba way leeyihiin, cid kastaba, Isaaqoo dhanna way ku jiraan. Marka waxyaaba badan baa inoo soo socda, insha Allah.
Marka musalsaladu say u bilaabmayaan de ilan wax taxanayaashu isdabada yaalaan.
Waaban sugi la'ahay, I'm telling you, waaban
Wallahi armaantada waxaa waxa Liibaan waa soo
Waxaan maqlay dad baa ninkan afka kaga taagan, weliba reerka yara Habara walo badan oo la Isaaq baa kala tegayay, waxaa soo sheeg sheegin.
Dee maya, imika odayaa loo diraaba laleeyahayba, haddadan odayaa loo diraaba laleeyahay Liibaan oo laleeyahay qabta oo Isaaqa kalaa.
Bal maya, anigu waxaan weydiiyey reerkan Habar Awal maxaa ugu jira? Waxaa lasoo kashifinaya mayaga abood cunooyinka yaa naga qabta.
Dee doorashadan ku jirna, inaad daqiiqadii doorashadan ku jirna.
Fadlan shaashada garaaca, walaalayaal.
Waxaan waa lagu wada jiraa, waxbana yaan.
Ta doorashadu waa iska caadi, ta doorashadu qofku qof uu raaci karaa, waxa kalaa noogaan layna mayna daayaan.
Ta doorashada
Wallahi waxa odayo waaweyn baa loo diray Liibaan oo
Doorashada waxaanay caadi mushtaaqay u noqonayn, anaa kuu sheegayaa. Han baa la lahaa, waxaa la doonayay in aqoonsi la tago, mustaqbal baa la doonayay, future baa la doonayay, dad aan qaxin oo badda iyo Libiya soo marin baa la doonayay. Taasi kala daadiyeen. Madaxweyne dantii Somalilandna dabadda si fiican u fuliyay bay xoog ula dagaalameen, dana khaasan iyo imaan la-ina wuu la dagaalameen, taasaa la diidsan yahay.
Naa walaal, markaad hadhow afturtaan waxaad tiraahdaa Ilaahow Liibaan inuuna maqlin odayada.
Waa waxa ugu yar eeg, taasi waa waxa ugu yar ee uu ninkani hayo. Taa doorashadu marka la eego darajooyinka kala leeyihiin, ta ugu hooseysay noqonaysa. Waayo dadkii la dilay.
Mayta ciidankaa ugu
Waa waxa ugu yar dalka la gaarsiiye, haa. Wax Waynu ka kaban karnaa ciidanka marka laga sheekaynayo qof kastoo
Ta ciidankaa ugu daran.
Ciidanka khaayin wadan bay ahayd weyn.
Qof kasta Khayr wadanka waxaa ka daran ciidanka.
Haa.
Qof kasta markuu ka sheekaynayo doorasho waxay ka daran qof kasta inagu markuu qof ka sheekaynayo qofka kale waa ta ciidanku waa ta ugu daran, jidhkayna xanuunaya.
Inamo badan baa ku dhintay yar yar, Allah.
Sidii laynoo galay.
Anu inan baaban iloobay isagoo nool inta la qabtay, markii dambena isagoo xoog madaxa looga dilay. Inankaa suuradiisa ma iloobay, Ilaahay u naxariistee.
Haa, waka.
18 jir mise 19 jir buu ahaa, Ilaahay u naxariistay inankaas.
Laakiin inankii Turkiga laga siinayay miya?
Inankii ku khaldamay inta la qabtay lagu yiri yaa tahay, intuu sheegtay reer kale, haddana markii in yar kadib hadlay, ilan waqtigiisii baa dhammaaday oo ka hadashiiye, uu yidhi waxaan ahay Habarawal. Ma xusuusataan inankaa? Inankaa ma xusuusataan?
Aadan.
Ma garan magaciisa, ma Aadan buu ahaa, ma garan magaciisa, laakiin
Ilma aadan ahaa.
Laakiin ayuu baan ahay, markii dambena Habarawal baan ahay.
Isagoo markiiba haye mayuu baa tahay saa looga jeesta markuu yidhi Habar Awal baan ahay, kii mujrimka sugaya Habar Awal baa tahay, soo soco haaye, codkiisuu isku bedelay mujrimnimada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kaniifka inta lala galay faaska lala dhacay weeyaan kaa.
Imika inantaas waxay tidhi haddii Liibaan hadlo
Habloy, waan salaamay, waan idin salaamay dhammaantiin, iska warrama. Ma
kaa qaadnay. Inantaas waxay tihi haddii Liibaan hadlay Isaaq baa kala tegaya. Isaaq halkuu ku wada joogay de hala is ogaado, reer waliba halkuu taagaya la ogaanaya, ha hadlo Ilaahay ha hadlo.
Liibaan iminka halkuu joogaa, walaalayaalow?
Ingiriiska.
Waxaan u malaynayaa Turkigu jooga.
Meeshuu joogay Hargeysa uu ka baxay.
Turki hadduu joogo ma hadlaya dahaynu waalina markaa Turkiga sawkan.
Kursiga waa assassination ha.
Ha, may Turki hadduu joogo inaad raa isku hadli.
Dee marka waxba ha werwerina, warar badan buu soo daynaya.
Inkastoo isaga Inkastoo isaga laftarkiisa weli dhinaca maar tahayoo intuu Telesomta uu rasiid ka soo saaray uu yidhi Cabdidheera lacag ii soo diray, weli shaqadii dhinac buu ka wadaa moogta.
Maya, inankani ma soo noqonayo. Hadduu soo noqdo way dilayaan. Marka waxyaabo badan buu qarxinaya, iska yar suga, degdegina.
Dee salaadiin baaba loo diray, odayaaba loo diray, iminka maxaan sugnaa?
Odayaasha waxba ma tarayaan, wuu qarxinaya isagu, cidna uma joojinayo.
Isagu ajendaduu wataa, wuu soo socdaa hadalkii iyo wareerkii 7da sannadood oo laalaaban wuu soo wadaa.
Wallaahi way inaadeer way tarayaanoo Wixii oday Ictisaam ahaa iyo rasugulaal, wixii oday Ictisaam ahaa iyo sheekhyada iyo kuwii balaayo oo dhan baa ayaa le ha nagu hadlin, because kiiskay ku jiraan, ma rabaan in la ogaado.
Maya.
Harta waxa fiican inaadeer ma nii sheegaa Liibaan inuu hadlo. Inaadeer dad badan baa waxaan ku yiri dowladnimada iyo nidaamkii brotokoolkii baan yeelanaynaa. Haddii huurkan aan ku jirno inaadeer maalin walba nin baa garanka inoo soo xiranaya siduu bartii uu Liibaan iyo falkii ay mareen maraya. Anigu waxaan jeclahay in Liibaan inuu hadlo oo raggiina waxaan ku la wada keeno, layswada maxkamadeeyo inaadeer, tii doorashada, tii ciidanka, wixii oo dhanba.
Waxa la qarxinaya aanan doonaynaa magacyo aana inta la garanaya ahayn.
Wixii Gooja Cadde dhacay dowladii hore sheegayay waa loo diiday moogta.
Ayaane Yaa maxkamadeynaya? Maa ninka dambiilaha?
Haddii la ismaxkamadeyn waayo inaadeer Waa harta inaad erto doorashadu muhiim maaha. Doorashada in la musaasaqay waan ognahay, laakiin inaad erta ciidanka, inaad erta ciidanku wata inuugu daran. Haddii la ismaxkamadeyn waayana inaadeer nin walba bartuu joogaa lagaga adeeganaya. De raggii dadkan dad baa ka maqan.
Maya, madaxweynaha jooga maanta waxba maxkamadeyn maayo, isagaa dembiile ah. Hey, isagaa dembiile ah, runtan kuu
Laftigiisa ina la qabtaa fiican.
Isagaa kow ka ah.
Wacalaykum salaam.
Isagaa kow ka ah. Marka ma ninka dembiilaha baa dembiile kuu soo qaban?
Haddii loo soo qabo waa inaga qof walba isaga adeeganayo, nin walba ninka maqnaaba ha adeegto.
Maya, haddii aan xitaa la maxkamadeyn dadku markaasi ninkaa la sheegi lahaa
Anigu waxaan fikradayda haddaan ka dhiibto, u malayn maayo hadduu hadlo oo wax kasta sheego, wixii Gooja Cadde ka dhacay sheego, hadduu ka hadlo Ixtisaam, wax kasta oo waddankeena ka taagan hadduu ka hadlo, u malayn maayo in cidna loo qabanayo, because Somaliland aad iyo aad bay u bislaatay. Dee dhib ma I don't think so inay wax dhibi dhacayaan. Ha laga hadlo, ha laga faalloodo, laakiin u malayn maayo inay dhibi dhacayso, dagaal dhacayo.
Ma dhacayo, laakiin ninka wadanka haysta way faktigareynaysaa. Ninku hadduu khaayin wadan noqdo, ma wadi karo wadanka, ma sii wadi karo. Rukunada jabinaya mid kamida weeye in laga dejiyo. So waxay la meeraysada loo qaadayaa waa taa.
May, waa run, taageerayaashiisu way yaraanayaan iyo ma garanaysaa waxa laga qabo iyo ma garanaysaa dee maxaa la yidhahdaa, interestka laga qabo waa yaraanaya taasi, oo dee waxa la qarxiyey waxyaalihii uu hore u sameeyey iyo waxyaalaha uu hadda ku dhex jiro. Dee haddii ay run tahay ninkan liiska laga soo qoray hadda.
Anigu horta waxa uu soo qarxinayo o dhan haddaana lagu shaqaynayo, la iska qabanayn dadkan, maxay faa'iido tahay? Anigu waxaan u arkayaa dhaqanka iminka saddexdaa sano aan TikToka ku jiro, sanadkii afraad baa ii bilaamaya, waxaan arkayaa un dad